Munaasabaddan ayaa waxay ahayd mid guddida taakulaynta abaaraha Somaliland ay ku soo bandhigayeen xisaab xidh ku saabsan qaadhaankii soo gaadhay muddadii ay shaqaynayeen. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan guddida abaaraha ee heer qaran, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cabdi iyo Sheekh Maxamed Aadan, waxaana ay si faahfaahsan uga warrameen dhaqaalihii soo gaadhay muddadii ay shaqaynayeen iyo meelaha ay ku kala baxeen dhaqaalahaasi.
Waxaa naga soo gaadhay xukuumadda Somaliland, golayaasha qaranka, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada 2,225,174,000.16. Dowladda Soomaaliya 1 milyan baa naga soo galay. Shirkadda Telesom $680,000 ayaa naga soo gaadhay iyo 7,500 oo kartoon oo timir ah. Dahabshiil Group $280,000. Som Cable $280,000. Shacabka Soomaaliya 300,000 oo dollar. Berbera Oil Group 200,000 oo dollar. Oman International Company raashin kala duwan oo u dhigma 200,000. Indhadeera Group $20,000 iyo raashin kala duwan oo u dhigma $53,000. Maxjarka Aljaabiri $100,000. Jaaliyadda Somaliland iyo Soomaaliya Kenya $90,000. Xaaji Axmed Daahir Baxsane $50,000. Samafale Mustafa Jaamac $50,000 iyo raashinno kala duwan. Xafiiska xoghaynta IGAD ee Jabuuti $50,000. Shirkadaha dawooyinka ee Diwo $42,000. Alxarbi $40,000 iyo container raashin kala duwana. Alikhwa $35,000. Alnuur saliid ku qiimaysan $30,000. Jaaliyadda Somaliland iyo Soomaaliya ee Uganda 24,386. Rashiid Ciise Durdur $20,000. Samala General Trading Company saliid ku qiimaysan 10,000. Lacagta inta kale waxa ay naga soo gashay shacabka Somaliland gudo iyo dibadba, inta af Soomaaliga ku hadasha iyo samafalayaal.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xubno ka tirsan madaxda dhaqanka Somaliland.
Ujeeddada ugu weyne munaasabaddan loo qabtay waxay ahayd guddigii taakulaynta abaaraha qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay in ay halka ku soo bandhigaan xisaab celin iyo tala bixin wixii soo galay xoolaha ummadda, ama ha ka soo galeen ama ganacsatada qaadhaankii ay ka qaadeen ha noqoto, ama wixii raashin mucaawino inoo yimi ee ay maamuleen, inay ka warramaan wixii soo galay iyo wax waliba halkii ay ku baxeen.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, islamarkaana ah guddoomiyaha guddida abaaraha ee heer qaran, iyadoo halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii ka mid ahaa guddida abaaraha.
Mustafa Jaamac inankaasi waa nin qurba jooga oo Maraykan ku nool oo runtii mucjiso gaar ah oo ummadda kale ka duwan sameeyey. Runtii yacni waktigii waadka galbeedka oo kale intuu dariiqii joogsaday ummadda aan ka kacee maarata ku noqonaysa galbeedka, uu yidhi ilaa ay dhammaanayaan jeeg furan intuu dhigay, yidhi ummadda masaakiinta ilaa la celinaya ilaa galbeed tegaysa ay halkaa ula joogsaday raashinkii iyo maacuunkii iyo wax kasta cunayeen. Runtii ninkaasi Ilaahay waxaan ugu wadbanay dhammaanteenba ina 10 nooc iyo 20 noocaasa in badanoo lamida oo qurba joogto oo maarata dee wax haysataa way jirtaa. Ninka aad iyo aad baan runtii u hambalyeynaa, waan ugu ducaynaa, runtii duca gaaraan siinaynaa. Nin aad u qiimo badan, samafal, isagu iskii aana cidna u yeedhin, isagoo socda uu guddigaa u yimiday, wuxuu yihi jeegaa furan waxaa doonti ku qorta. Markuu soo arkay maalintii uuna weydiiyey meeshii soo arkay ummaddii dhibaatada haysatay meeshii socotay, markuu arkay jeeg furan buu dhiibay. Ninkaas walaalkayna aad iyo aad baan runtii inaan dhammaanteen aan ducayno.
Dhaadhi, Saab TV, Hargeysa.